Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii labada maalmood daraad iyo maanta baarlamaanka waxaa horyaalay dood kulul oo xildhibaanadu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Runtii doodaha markii siyaasadda la gaaro iyo masiirka ummadda, dadka qaar xasaasiyaa qabatay, xildhibaanadu horta caadiha iska dhigaano. Markii hore oo ciwaanka ama ajandaha naloo keenayna wax ballaaran oo xataa aan bil looga bixi karin ayay noola ekaatay, laakiin markii dambe ee guddoonka iyo habdhoorkuba sharaxeen ay yidhaahdeen waxaan ula jeednaa in arrimaha dastuurka wax laga taataabto. Runtii dastuurka waa heshiis bulsho. Midka aan maanta haysanana waxaa la sameeyey 2012-kii oo 825 bulshada Soomaaliyeed indhaheeda ah ee qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo xulay ay ansixiyeen. Wax dhibaato ahna waad ogtihiin nooma keenin oo waxaan kaga baxnay ku-meel gaarka. Haddana waxaan is leeyahay haddii la dhammaystiro inayna wax dhibaataa ka imaanaynin oo dalkeenna iyo dadkeenna uu wanaag u horseedi doono. Marka xildhibaanada saaxiibaday ahay welwalka qabee dhahayo haddii dastuurka la dhammaystiro waa la kala tegayaa, cid kala tegaysaa male haddii dastuurka la dhammaystiro. Isagoo kumeel gaar ah ayaan ku kala tegi weynay ugana baxnay weliba kumeel gaarka. Sida aan wada ogsoonnahay xildhibaanada sharafta leh oo saaxiibaday ah, waxaa dalkeenu uu ku jiraa chapter 7 oo waxaa laalan gobonnimadiisii. In aan ka baxnaana waxay ku xidhan tahay in saddex tallaabo oo annaga nala ka rabo aan qaadno, oo ah dhammaystirka dastuurka midda koowaad, midda labaad oo ah in amniga dalka aan hanano oo gacan buuxda ku qabanno, argagixisadana aan ka saarno dalka, iyo tan saddexaad oo ah in doorasho toos ah aan aadno. Sidaa darteed waxaan qabaa in walwalka la iska yareeyo, isla markaana dastuurka sida ugu habboon aan ku dhammaystirno. Laba baarlamaanaa naga horreysay oo ahayd inay dhammaystiraan, hase ahaatee waxaa hor istaagay heshiisyo siyaasadeed oo ay ahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wada galaan. Badankoodiina waad ogtihiin waa la galay oo way soo dhammaadeen. Annagaa marka maanta nasiib u yeelanay ummadda Soomaaliyeed marka aan ka shaqayno in ay ka baxaan chapter 7-kaas. Sidoo kale waxaan arkaynay maalmahan markii dastuurkii arrimihiisii la galay siyaasiyiin qaarkood dalka soo hoggaamiyey oo wiiftooyin soo gamaya. Sida aan ogsoonnahayna waa musharaxiintii dalka aysan u suuro gelin ama nasiib u yeelanin in ay dadka hoggaamiyaan. Mid walbaana markii shalay uu horteena ka khudbaynayay ka hor ballan qaaday in uu lambar one u yahay ama ahmiyadda koowaad ugu jiro dhammaystirka dastuurka. Marka walaalow iyo walaaley, ka joog dastuurka, haddaana aniga dhammaystirayn cid kalema dhammaystirayso. Madaxweynaha maanta jooga isagaa Ilaahay nasiib uga dhigay, xildhibaanada maanta joogana iyagaa Ilaahay nasiib uga dhigay in wixii madaxdii hore iyo baarlamaanadii hore ay ka gaabiyeenna ay suurtogeliyaan, ha loo oggolaado. Waxaa kuu wanaagsan haddaad berritoole dalka aad madax ka naqon lahayd in dalka oo dastuur dhammaystiran leh, amnigiisiina gacanta lagu haayo, doorasho toosana aad ku timid aada hoggaamiso. Sidaasi la mid ah waxaan maalmahan maqlaynay gogol Soomaaliyeed oo la fidinaayo. Goglahaasi Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay haddii loola jeedo gogoshaasi in ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysato looga dulqaado, laakiin haddii ujeedkeedu uu yahay sida xogo hoose aan ku helayno in dastuurka lagu hor istaago oo dalka horsocodkiisa lagu hor istaago oo ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto ayna ka dhaqaaqin, waa in arrintaasi dib looga joogsado, aadna looga fiirsado. Markii laga hadlaayo siyaasadda dalka iyo masiirka ummaddana, Hay'ado dowladeed ayaa jiro u igman oo ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay, iyagaana samaynaya. Baarlamaan weynow, awooddeenna yaanan u idmanin cid kaleete oo cid kaleete aysan gacanteenna raashin ku cunin. Annagaa samayn naqaana, bulshada Soomaaliyeed waa naqaanaa qeybaheeda kala duwan. Public hearingaa loo samayn karaa, halkan hoolkaa lagu ballamin karaa, dastuurkii iyo arrimaha iyo waxa ay ka qabaan waa looga dhagaysan karaa. Laakiin ciddana gaara leh inay tiraahdo gogolaan fidinayaa ee dastuurka hala joojiyo ilaa gogoshaas ka dhammaato, gogluhuna way soconayaan, dastuurkana hawshii baarlamaanka waaye, wuuna wadanayaa. Waxaa horay loo yidhi ninka waxa la wada diidan wuxuu ku beddelana aan haynin, wuxuu doonayaan jirin. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.